Waa xaruntii ugu weyneyd ee ay kooxda Daacish ku lahayd dhulka buuraleyda Puntland ee shidaalka, kaydka iyo sidoo kale cunnadu ay u yiileen oo cagta la mariyey, islamarkaana ay maanta gacanta ku dhigeen ciidamadii Puntland. Puntland kadib guushan caalamka ayay qayladhaan u dirsatay culus, iyada oo soo saarta war deg dega. Haddaba maxay caalamka ka dalbanaysaa? Xogihii ugu dambeeyey ee guushan weyn ee ciidamadii Puntland maanta soo hooyeen iyo qayladhaantan ay caalamka gaarsiisa ayaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal. Falaqaynta saaxiibkay Daacada igala qayb galaya, caddaymo iyo muuqaalada wixii dhacna waan idiin soo gudbinaynaa iyo sidoo kale hadalka Puntland. Balse ugu horreyntii, inta aynaan gudagelin faahfaahinta, daawade, aragtidaada ka dhiibo guusha Puntland, sidee ayaad u aragtaa, iyo sidoo kale qayladhaanta caalamka maanta ay u dirtay. Aragtidaada noo reeb, kanalkanna kusoo biirsi aad u hesho xogaha deg dega ah. 10,000 ayaan maanta xirnay, sharaf iyo karaamaad leedihiin. 20kii ayaan bilaabanaynaa ee ah naga harin geedigeenna. Daacadow saaxiib, soo dhawow. Bal Puntland maanta guul weyn ay gacanta ku dhigtay, taliskii ugu weynaa ee kooxda Daacish ayay cagta marayeen. Bal taliskaas halkee ayuu ku yaalaa? Daacish maxay u ahay? Daacish ma sidaasay ku dabar jartay, ku dabar go'day? Maxaa maanta ka socda dhulka buuraleyda ee Puntland?
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Runtii maanta guul weyn ayaa la dhihi karaa ayaa usoo hoyatay shacabka Puntland iyo guud ahaan reer Puntland. Ciidamada Puntland waxay maanta la wareegeen taliskii ugu weynaa ee kooxda Daacish ee xarunta Digaale. Meeshaan waxay ahayd yacni xundhurta halka ay Daacish ka duulaan tagto, meesha ay ka dagaal gasho haddii ay howlgal qorshaysan qaadayso. Sidoo kale waxaa lagu tilmaami karaa in meeshaan ay ahayd saldhiggii wadnaha uu ahaa jiritaanka kooxda ee dhulka buuraleyda. Waxaana maanta meesha marka la tegay loogu tegay shidaal aada u badan, kayd shidaal, kayd hub iyo sidoo kale waxyaabo kale oo runtii yacni marka aad aragtid ama ay daawadayaashu arkaan ay aada ula yaabi doonaan, oo laleeyahay kooxda ilaa intaan heerkan awoodda intaa la eg yacni sidee ku keentay oo hubkan iyo saameynta intaa la eg halkay ka keentay. Sidoo kale waxaa jira yacni fariin culus. Waxaynu ognahay kooxdan inay tahay koox caalamka oo dhan yacni aada iyo aada looga hadalhaayo, inay tahay koox yacni adduunka oo dhan uu indhaha ku haya dhaqdhaqaaqeeda. Sidaas daraaddeed Puntland maanta way ka faa'iidaysatay. Weliba shirkii golaha wasiirada maanta waxay soo saareen baaq ay caalamka ugu baaqayaan in dagaalkii maanta ay galeen. Weliba waxaa isku soo aaday saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish oo ay jabsadeen ciidanka Puntland, dagaalna ku qaadeen oo ay xoog ku galeen, iyo baaqa golaha wasiirada kaasoo ka dhigan yacni arrin culus ayaan galnay ee hana la taageero. Arrintan sidoo kale marka dhinaca siyaasadda laga fiirsho, yacni waxaynu ognahay khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland inuu meel adag gaarsiisnaa. Waxay keenayay in Puntland fariinteedii hore, sida barnaamijyadeennii horena aan ku sheegnay, ujeeddada Puntland ugu weyn ee koowaad ee la dhihi karo, inkastoo horta ujeeddada koowaad ay tahay in dhulka Puntland la xoreeyo, ujeeddada koowaad waa taas oo shacabka Puntland ay nabad ku noolaadaan, laakiin ujeeddooyin kale waxaa jira loo badinayo oo ay qayb ka yihiin ujeeddooyin siyaasadeed. Waxaana qayb ka ah in Puntland ka hoos baxdo ku jiritaanka gacanta dowladda oo miisaaniyaddii iyo wixii caalamka ugu talagalay inuu dowladda Soomaaliya ku kabo ayada toos loo siiyo. Marka waxaa la dhihi karaa la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale Daacish iyo in xataa saldhigyadii ugu waaweynaa ay maanta ciidamada Puntland galeen oo ay soo bandhigeen, waxay muujinayaan in Puntland ay leedahay markaan khilaafkii dowladda wuxuu naga xiray wixii aan xaquuqa u lahayn iyo kabkii aan ku lahayn dowladda, intaasoo biloodna ma haysano. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa bal in annagana nala garab istaago oo adduunkii ay leedahay Puntland dagaal culus ayaan kooxda Daacish la galnay ee hanala garab istaago. Runtii marka laga soo tago arrimaha siyaasadeed oo dabcan maamulka Puntland hoggaankiisa iyo dowladda ka dhexeeyo, dhinaca kale marka laga fiirsho, arrintan runtii guul ay u tahay shacabka Puntland, sababtoo ha aada iyo aad, sababtoo ah yacni waxaynu ogeyn in meelo ay ka mid tahay magaalada Boosaaso ilaa hadda ay yani ka jirtay arrinta madax jibiska, oo magaalada Boosaaso yani dhibaatooyin badan oo amni ay ka jireen, oo kooxdaasaana ugu weyn, yani iyadaaba saameynta ugu badan ku lahayd. Marka haddii saldhigyadoodii ugu waaweynaa la burburiyo, waxaa yani imaanaysa awooddii iyo saameyntii ay lahayd inay yaraato. Marka runtii yani arrimaha siyaasadda marka laga soo tago, si guud howlgalkan wuxuu ahaa mid aad iyo aad muhiim u ah shacabka Puntlandna horumar iyo nabad ay ku gaari karaan si ay dhulkooda, oo runtii waxaynu ognahay magaalada Boosaaso inay tahay xarunta ganacsiga, sidoo kale ay tahay magaalo yacni Dadkeedu ay yihiin dad kala duwan oo yacni magaalo hal cid aysan saameyn badan ku lahayn oo dad badan oo kala duwan oo reer Puntland oo dhan ay wada degaan oo ay wada joogaan, maadaama meel marba hadday meesha meel ganacsi ay tahay, aad iyo aad, yacni cid gaara oo ku badnaan karta ma jirto, dadka dhan wada joogo. Meelba haddii suuq waa aragtaa, qof kastaa imaado. Marka runtii saameynta in kooxdan meesha laga bixiyo ganacsigii iyo horumarkii reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ayaa la dhihi karaa sare ayay u qaadaysaa.
Waa mahadsantaha Daacadow. Waxaan idiin sii deynaynaa codka waxaa hadlaya wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta, iyagoo khayladhaanta caalamka loo diraayo iyagoo halkan kasii daynaya. Gabagabadiisa, adiga daawada, maxay tahay aragtidaadu? Puntland guushan ay gaartay maxay mudan tahay? Khayladhaantaanse maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada noo reeb, kanalkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Gaar ah u diraynaa beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha NGO-yada iyo deeqbixiyaasha guud ahaanba, in loo baahan yahay in gargaar degdeg ah iyo waxtar degdega lala soo gaaro deegaamada laga xoreeyey argagixisada, oo barnaamijka stabilizationka aad uu muhiim u yahay, maadaama ay dad badani barakaceen, waxyeelooyin badanina ay jiraan oo dadku badan oo meelahooda ka soo kacay. Barnaamijkaas si gaara ayaan ugu baaqaynaa hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo USAID-ka dhammaantood in ay isha ku hayaan oo gargaar degdeg ah iyo howlgalla ay ka bilaabaan deegaanadan. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa go'aan ka soo baxay golaha wasiirada ee Puntland ee magaalada Boosaaso ka dhacay. Arrintaasina waa arrin loo baahan yahay si degdeg ah ee runtii in loo galo.
Sida wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay, shirkii golaha wasiirada maalin Khamiista ka qabsoomay degmada Boosaaso, madaxtooyada dowladda Puntland. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin gaadhsiinayaa ciidamada geesiyaasha soo majeestayaasha ee Puntland oo runtii guulo la taaban karo ka gaadhay argagixisadii caalamiga ahayd ee ku soo duushay Soomaaliya, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad, inay guulo ka keeneen, saldhigyo horle ay ka qabsadeen saaka iyo shalay iyo 8-dii maalmood ee u dambeysay. Deegaanada horle ay maanta ka qabsadeen ay ka mid ahaa dugsigoodii tababarka, maaragtay meesha la yidhaahdo Aldacwa, meesha la yidhaahdo, meesha ahayd ay dadka afkaarta qaldan maskaxda kaga dhaqi jireen in laga qabsaday. Runtii waa arrin bogaadin mudan.
Kii 2024 ay yarayd roobabkii guga iyo dayrtii labaduba ay ku yaraayeen deegaanada Puntland oo aanay si fiican uga da'in, oo ay jirtay u nuglaansho aad u badan oo bulshadu ay u nugushahay xagga nolosha, in haddana ay jireen colaado iyo dagaallo ka dhacaya deegaanada Puntland oo qabali ah, kadibna uu dhacay dagaalkan weyn oo dowladdu ay kula jirto argixisada. Waxaa jira markaa barakac aad u xoogan in ay deegaanadeenii aad u barakacayaan dadkii oo colaadahaasi ay saameeyeen noloshii dadka ku noolaa deegaanada Puntland. Waxaan halkan ka diraynaa baaq caalami ah oo aan u dirayno hay-adaha caalamiga ah, donorska, UN-ka iyo international partnerska nagala shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, in ay jirto xaalad aad u daran oo dadkii ay soo barakacay in ay ugu qiyaasaya tiradooda ilaa 19,640 qoys in ay ku sugan yihiin xaalad barakac oo ay u baahan yihiin kaalmo bili'aadan oo deg deg ah. Marka waxaan halkan baaqan u diraynaa hay-adahaas caalamiga ah, donorska iyo international partnerskaba, in ay mataqaanaaye nagala qayb qaataan. Waxaan sidoo kale baaqayga halkan uga dirayaa bulshada reer Puntland inay isu taagaan isgarab taagga walaalahooda taagta daran ee kasoo barakacay deegaanadaas ay ka jiraan colaaduhu.